Magaalintii Arbacada oo 20-ka bishii ay ahayd, abaarihii 5 saac iyo 28 daqiiqo ama subaxdii 11-ka 28 daqiiqo ayaa hoteelkii aan degeen waxaa soo weeraray ciidan booliis ah oo baabuurka booliiska uu ku buufsan tahay wata oo BKMyo iyo qoryaha fudud noocyadooda kala duwan ku hubaysan. Jaraanjarooyinka hoteelka, guryihii hoteelka, albaabadiisii, meel walbo waxay dhigeen ciidan iyo dad hubaysan ayay dhigeen. Annagu waxay nagu noqotay yaab, aad iyo aad ayaan u argagaxnay. Waxaan fahmi weynay waxa meesha ka socda, sababtoo ah waxaan ogeyn in dagaal lagula jiro Shabaab, laakiin maanan ogeyn in dagaal lagula jiro saxaafad iyo mas'uuliyiinta urur saxaafadeed oo annaga aan meesha aan joognay ma aanan ogeyn ayaan ka hadalnay. Subaxdii markay tahay 4 saac subaxnimo oo maalintii labaad ah oo ah maalinta 21-ka Oktoobar ah ayaa mar kale waxaa naloo soo diray taliyaha booliiska saldhigga Jowhar, oo runtii diiday xataa inuu saldhig hotel gudaha u soo galo. Yaxyax uu ka qabo arrintaas. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo taliyahaas oo yiri waxaan waa sharci darro, gudaha uma gelayo hoteelka. Iga codsaday inaan aniga si gaar iila hadlo. Waan la hadlay. Wuxuu i weydiiyey inaan qoraalladii aan qoray aan ka tirtiro Facebook, raaligelin aan bixiyo. Arrintaas oo aan sheegay inaanan samayn karin. Wuxuu noo kaxeeyey meel jihada koonfureed magaalada Jowhar ka xigta oo laba checkpoint la sii gudbaayo. Waxaa markaa saaranay baabuurka booliiska. Telefoonadii waana laga qaatay. Waxaa ila socda saaxiibkii Xanad Cali Guuleed, xogayaha tababarada SJS, oo markaa tababarka fulinaya ila fulinaya. Waxaan tagnay xarun ay dhistay UNDP, hay'adda UNDP oo ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ay leedahay. La ii sheegay wasiirku inuu shakhsiyanna u degan yahay oo uu meesha seexdo, xafiis ahaanna ugu shaqeeyo la ii sheegay. Meeshaan ku kulannay, meeshuu yimid soo gaaray ka soo degay. Hadallo tiro badan ayaa na dhex maray. Intaan meesha fadhinay waxaa soo galay laba nin oo koofiyada wata oo la ii sheegay inay nabad sugidda u shaqeeyaan, si hoosena ugu lug leeyihiin arrimaha saxaafadda, oo ahaa dadkii nagu dabi jiray markaan Muqdisho ka safraynay, markaan tegaynay Jowhar, aad dhaqdhaqaaqeen ula socday, oo ka tirsan taliska sirdoonka iyo nabad sugidda Hirshabelle ee la shaqeeya taliska NISA ee Muqdisho la shaqeeya. Waxay noo sheegeen in aniga Cabdalla ahaan aan ahay nin saxaafadda u dooda, dowladda wax badan ka sheega oo cambaareeya, sidaa darteed muddo ayna daba socdeen. Qoraalkayga meesha laga akhriyey, wasiirka wuxuu yidhi waxaa inaan bixisan raaligelin. Arrintaas waan ka cudur daartay. Waxay igu hanjabeen in xabsi la igeyn doono oo la xiri doono, maxkamad la igeyn doono, taas oo aan doortay aniga oo aan idhi xabsiga ha la igeeyo. Intaan meesha fadhinay waxaan rabaa inaan sheego wasiirka inuu ku faanayo ma aqaan, inay ka fakatay ma aqaan. Wuxuu ii sheegay nin reer Hirshabeelle ah inuu isagu afduubtay wasiir Caadle oo booliiska uu ka qariyey oo uu taliska nabad sugidda ku xirtay, muddo meesha ugu xirnaa, baaritaan uu ku sameynayey, kadibna markuu ka dhammaystay danihiisii uu iska sii daayay. Anigu marka waxaan u qaatay inay ahayd adiguna sidaasoo kale ayaan kugu samaynaya. Marka waxba uma qaadan, waxaan ku yidhi xarigaan dooranaya. Waa lii kaxiyey, saldhigga booliiska ayaa lagu xiray. Waa maalintii 21-ka Oktoobar. Halkaas ayaan ku jiray ilaa iyo gobolkii uu ka dhaco. Taliyaha saldhigga oo Jowhar si fiican ayuu markaa noola dhaqmay. Si gaara wuxuu mar walba ii muujinaya inuu aad uga xun yahay xarigga. Wuxuu ku adkaystay xataa saldhiggayga laguma xiraayo ayuu xataa yiri dhowr jeer, laakiin amar ka sarreeya ayaa mar walba imaanaya oo taliyaha booliiska Hirshabelle iyo Caadle oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa mar walba pressure ku hayay ninkaas. Dadka aan sheego NISA ka tirsanna way la shaqeynayeen, way la kaashanayeen. Ugu dambeyntii maalintii 21-ka maqribkeedii ayaa la isoo sii daayay aniga, la ii sheegay inaan xorriyaddeydii helay. Waxaa xusid mudan markii la xiraayay waxay aadeen maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda way soo diiday inay warqad u qorto. Waxay tiri xarigga Cabdalla Muumin waa sharci darro, mana aqbali karno. Waxay aadeen maxkamadda racfaanka oo ay ka been abuurteen. Waxaa naloo sheegay hadda saaka markaan soo bixinay maxkamadda racfaanka inay dacwad qabto oo ay ku eedeynayso booliiska Hirshabelle inay ka been abuurteen oo warqad been abuur oo baraha bulshada la soo geliyo oo maxkamadda racfaanka la leeyahay Cabdalla ayaa lagu sameynayaa masaafuris inay ka sameeyeen, taas oo muujinaysa sida hay'adaha maaragtay ka shaqeeya stateka Hirshabelle aysan sharciga ugu adkaysanayn oo sharciga aysan ugu dhaqmaynin. Arrinta meesha ku jirto oo kaloo waxay ahayd oo naloo haystan waxay ahayd, waxaa muddo soo jirtay oo muddo soo jiitamaysay in wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool Jowhar, marka aan dhaho Hirshabelle State, gaar ahaan magaalada Jowhar, dad ka mida bulshadaas ayaa takoor lagu hayaa. Aan carabaabo, suxufiyiinta ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ayaa lagu hayay takoor. SJS waxay empower garaysay qoladaas, xoog ayay u yeeshay. Tababarka waxay ka siisay qoondo aad iyo aad muhiim u ah. Go'aan aan anigu qaatuuna ahaa kuna adkaystay inuu dhaco. Arrintaasna waxaa la rabay in la iga joojiyo oo la yidhaahdo dadka la takooro ama la liido ama la riixo, maadaama ay Soomaali yihiin lana siman yihiin, ilaa agtiisa ay naga siman yihiin, laakiin la riixo maxaa noogu soo kobcinaysaa? Arrintaasna waa lalagu haystay. Taasna waxaan u sheegay inaan anigu dhimasho ka xigo, xabsi aan ka jeclaa inaan ka galo, laakiin dadkaas awooddooda aan kor u qaadayno. Arrintaas oo iyadana aan ku guulaysanay, falilahi alxamdu. Waxaa jirta ururada bulshada rayidka, NGO-yada Ururada saxaafadda ee booqda Jowhar ama stateka booqda waxaa lagu hayay caqabad weyn. Waxaa la weydiistaa lacag baad ah, waxaa la weydiistaa inay lacagaha mashaariicda ay fulinayan ay soo wareejiyaan, ay keenaan. Waxaan noqonnay tusaalihii ugu horreeyey oo arrintaas maya yidhaahda. Waxa aan wadno iyo dadka loogu talagalay cid ma dhex istaagayso ayaan dhahnay. Laaluush ma bixinin. Waxaan ka dooranay inaan Muqdisho ku soo laabanno, kharashkii aan wadnay aan Muqdisho dib ugu soo celinno oon tababarka Muqdisho ku qabanno ayaan ka dooranay, ilaa markii dambe aan tababarkii markaas socodsiino. Waxaan rabaa inaan codsado ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee tegi doona stateka Hirshabelle tegi doona, fadlan joojiya lacagta aad bixinaysaan oo laaluushka ah, mashaariicda aad ka jaraysaan oo aad ku bixinaysaan laaluushka oo aad leedihiin mashaariicdan ku socodsiinaynaa, oo aan ognahay in meelo lagu kabkabo, meelo la gelgeliya aan ognahay oo aan budgetka ku jirin, sababtoo ah ma jiro budget ay ku jirto oo laaluush ay ku jirto ma jirto. Dalladda Soomaan wada shaqeyna annaga iyo Sooma. Go'aanka aan qaadanay waxay ahayd gorgortan inaan ka gelin xorriyadda saxaafadda, xitaa haddii ay nafteena halis ku gelayso. Ururada bulshada rayidkan waxaa rabaa inay annaga nagu soo biiraan oo hormuud arrinta aan u noqono. Annagaa campaignkaas wadna oo bilownay, nagu taageera, garab nagu siiya. Waxaan rabaa inaan sheego hanjabaad joogtaa waxaa lagu hayay ilaa haddana lagu haya wariyaashii aan tababaraynay, oo email waa loo diraayo, telefoonno oo message loo diraayo oo la leeyahay Cabdalle iyo SJS way tegi doonaan, laakiin xaggee ku noolaan doontaan? Hanjabaaddaas weli way socotaa. Waxaan rabaa inaan sheegno haddii Jowhar ay wariye dhibaato ku gaarto maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya mas'uuliyiinta Hirshabeelle oo ammaanka ugu horreey, booliiska ugu horreey, oo madaxtooyada ku xigto, oo ay ku xigto xukuumadda ku xigto. Dadka sharcigaas iska leh, ay shaqadaas iska leh ayaa laga rabaa inay arrintaasi go'aankeeda qaataan oo ay difaacaan. Mas'uuliyiinta Hirshabelle haddii ay rabaan in stateka uu ficnaado, stateka uu wanaagsanaado, uu quraxsanaado, musuq maasuq ha joojiyeen.